Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga teknolojiyadda ee Ducaysan Academy. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa business card design. So business card ayaan gareyn doonaa insha Allah ama sameyn doonaa. So saynu u sameyno aan isla bilowno. Waxaynu ku dhufan doonaa saynu naqaanayba qaybtan ku dhufan doonaa. Sidoo kale waxaa ku dhufan doonaa qaybtan saddexda dhibcood ah, iyadana waa ku dhufan karnaa. So labadaba aan isla aragno. Qaybta saddexda dhibcood haddaa ku dhufto, waxaa laga sii doortaa qaybtan oo ah image size. Dhinkan waad kasoo geli kartaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad isla qaybtan kale ku dhufatid oo qaybtan aad ujeedaan ah. Markaad qaybtaa ku dhufatid, isla waatana image size waa kan. So labada dhankaad rabtaa kasoo geli kartaa. Hadda haddaan image size dhahno, sizekeena ayaanu saxan doonaa, custom size inuu inoogu yahay. Inta waxaynu ka dhigi doonaa 10 iyo 80 waa u daysan karnaa inta, laakiin waxaynu ka dhigi doonaa 720. So widthkiisa intanu ahaanaya, widthka u badnaan doonaa, heightgiisna intanu ahaan doonaa. Then okay aa dhihi doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa kan inaan iska saarno, delete aa dhihi doonaa. So delete markaa saa u dhahno ayaa soo gashano, plusta ku dhufo, from gallery dheh. Kadib waxaan soo gashan doonaa sawirkeenii, macnaha logodeenii. Waan soo gashanay. Waxaan sameyn doonaa, ku dhufan doonaa, waa kan inoo soo gashay. Then inaa color ka dooranaa rabnaa. Okay, keena doorananaa, coloraa ku dhufan doonaa, color sii doo, then plusta ku dhufo. Plusta markaad ku dhufato, waxaan ku dhufanaa kan oo qalinka daarashada ah. Then kanaa u tegi doonaa, qaybtanaana ka dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Colorkeenibu ku shubay. Okay sii dhe. Maxaa ujeedaa? Colorkeeni in sidaa loogu shubay qaybtan browseka. Kadib waxaa ujeedaan inuu sawiray. Kadib sidan oo kale soo dhigi karnaa, taas inta kusii dhufano si aa u aragtaan. Waxaa sameynayaa inaa colorka ka bedelo kale. Waxaan dhihi doonaa so kana waxaa sameynayaa inaa isha ka xidho, qafilna ku xidho. Kadib kan waxaa kusii shubanayaa hadda midab oo white ah baa ku shuban doonaa si aan isula aragno. So intaa tegi doonaa, midab oo cadaan ah ku shubanaya. Waa soo doorananaa. Kadib qaybtana saa u keenanaa, kadib ilaa qaybtan oo kale saas kale u keenanaa. Kadib waxaa ku dhufan doonaa qaybtan dhexe. Okay, ku dhufo. Waxaa ujeedaa in isku dhegay. Marka color kan ayaa ku shuban doonaa. Okay, tickta saar. Kadib waxaa sameynaynaa inaa wareejino. Waa wareejinanaa, qaybtana qaban doonaa, waa wareejin doonaa. Marka saasoo kale u wareejino ilaa xagga kale, saasoo kale u wareejin doonaa. Inaan soo weyneynaa isku dayanaa markaas. Soo saan oo kale usoo celin doonaa ilaa intaa karab inta ka noqonayo, saas ayaa ku wadi doonaa. So saasoo kale u rabaa hadda xaggan oo kale saa u dhigan doonaa. Midabkana waa ka saari doonaa. Edit dheh. Edit markaad dhahdid, fill colorka ha igu jiro, strokega ayaa none ka dhigi doonaa. So strokega opacitygiisa none ka dhig. Okay, waxaa ujeedaan strokegii dhan in oo laga saaray oo wax oo strokega uusan lahayn. Strokegii dhan saa looga saaray. Copy ka sameyn doonaa, copy. Kadib isla qaybtana saasoo kale ugu celin doonaa ilaa inta kale ku beeg. Kadib waxaan ku shubi doonaa color. Okay, colorkaas soo soconee. Colorka inta kale soo fur. Markaa soo furtid, waxaan kusii shubayaa midabkan oo kale. Okay, kadib saan oo kale ayaan dhihi doonaa, intaas kale u daynayaa. Backgroundka bedeli doona, backgroundka dhan ayaa rabaa inaa bedelo. Saa u bedelo, qaybtan ku dhufo, color tag. Colorka tago, colorka waa kana marka hore soo doortay, waa ku shubtay. Kadib waxaa sameyn doonaa inaa qaybtan sare maahe qaybta hoose doorto. Kadib qaybta hoose markaa doorto, iyadana shapeska tag. Shapeka markaa tagtona, markaas waxaan ku shubayaa edit dheh. Edit markaa dhahdid, waxaan ku shubanayaa midabkan cadaanka ah. Okay, kadib ka sare dooro. Ka sare midab baa loo rabaa. Yariskana tegi doonaa. Kan aan markii isha ka xidhay waa usoo furi doonaa. Markaa usoo furo ayaa kan sare ku dhufo. Markaa ku dhufto ayaa waxaa sameyn doonaa inaan dhaho edit. Kadib markaa dhaho ayaa waxaa ku dhufan doona colorka plustiisa kusii dhufo. Markaa kusii dhufto, qalin daarashada soo dooro. Kee ka dooran? Kanaa ka dooranayaa dheh. Kadibna qaybtaasoo kale saa uga dooro. Okay, qaybtan oo kale aan ka rabaa waa dhahay, waayahay. Okay baa dhahayaa. Okay sii dheh. Kadib saan oo kale horta dheh. Colorka aan ka bedelo, color dooro, colorka caadiga ah ku shub.
Okay, waxaa ujeedaa inuu color ku shubmay. Layers ka tag, isha ka xidh. Kanaa doorane. Kan markaa doorto, waxoogaa yar shadow yar ama harhar yar ayaa kusoo dari doonaa. So shadow tag, inta soo fur. Xoogaa yar har buu noqday, xoogaa yar saa uga dhin. Okay, ka hoose dooro haddana, isagana isla shadowga ayaa ku shubi doonaa. Harhar baa isagana u rabaa. So isla shadow ku shub, inta soo fur. Bes, saasaa labadooduba ugu shubay. Kadib waxaa soo gashan doonaa logoday doonaa plusta gallery. Okay, oo kale, laakiin colorka inaan ka bedelo weeye ka sare. Marka waa isdaba marin doonaa. Kanoo kale waxaan dhihi doonaa back, back dheh. Back markaa dhaho, kan frontiga abaan dooran doonaa. Positionka dooro, intoo kale u sig. Kadib xaggoo kalena u siki, saanoo kalena usoo siki. Soo kaas saasoo kale u daysan doonaa. So kan waxaan ku shubi doonaa midabkan oo buluug ah baa ku shubi doonaa. So saa ku shubo, waxaa tegi doonaa colorka, inta soo fur. Inta markaa soo furto, midabkan ku shub. Okay, tick sii saar. So saas ayaa waxaa ugu shubtay midabkeenii waxaa ugu shubtay. So waxaa sameyn doonaa, kanaa dooran doonaa, waa yareynayaa. Markaas intoo kale ayaa dhigi doonaa, saasoo kale ayaa xagga u dhigta. Okay, waxaa sameynaya inaa soo qaato kii kale, plusta lee kusii dhufo. Haddana waxaa kusii dhehaysaa from gallery. Marka waa kan, sii dooro, tick soo saar. Background buu wataa, saa ujeedaan. Background waa ka jari doonaa, si yarayso, inta kore ii dhig. Kadib waxaan tegayaa saa background ku jiro, wadi doonaa qaybtan oo eraseka tegaya, waa soo furaya. Maxaa ujeedaa inuu ka jarmay soo maa? Xoogaa yar soo wad suyuu whiteku uga baxbaxo. So waxaa uga jeedaa inuu whitekii ka baxay. Okay, xagga ii dhig, xagga ha ii yaallo. Waxaa sameyn doonaa inaan haddana plusta ku dhufto oo shape doorto. Markaa shape doorto, shapekanaa rabaa. Shapeka waa yaraysan doonaa, ilaa xagoo kale saa ugu beegi doonaa. Then okay, intaasaa u daystay. Kadib tickta saar. Kadib midabka waxaa ku shubi doonaa midabkaygii labaad ayaa ku shubaya. Color tag, inta soo fur, kadib colorkayga ii door. Kadib waxaa kusii shubayaa sidoo kale stroke ayaa usii yeelayaa, ama shadow waan ka wadaa, shadow, sorry, shadow waa usii yeelayaa. Xoogaa yar kusoo dar, shadow waa saa ugu yeelay. Kadib kanaa qaadi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa inta wad, front ayaa dhahayaa. Zoom baa idiin soo gelin doonaa saa u aragtaan. So waa idiin soo dhawaa kana. Zoomta iga xidh. So waa ku hagaajin doonaa, xoogaa yar dib u dhim ilaa intoo kale waa ku hagaajin doonaa. Gacantaada ku hagaajine. So ku hagaaji ilaa inta kaga hagaajinaysid, saasoo kale ugu wadee. So hadda saasoo kale baa ugu hagaajinay inagu. Kadib waxaan sameynaa inaan layers ka tagno, intaa soo furi doonaa meeshan yar. Markaa soo furno ayaa waxaa labadooda tick saari doonaa. Kadib kan iyo kan bay ahaayeen. Markaa tick saarno, intanaa ku dhufan doonaa qaybta. Okay, qaybtaa ku dhufo. Okay, sii labadoodii way midoobeen. Kadibna zoomta soo fur, dib iiga dhig, zoom iga xidh. Maxaa ujeedaa inaan sidaas u samaystay? Xoogaa yar hoos soo dhig ilaa intoo kale. Logodaydiina intay ii taallaa. Okay, saasoo kale u daystay. Teganaa plusta, text ii soo door, textigayga soo qaad oo qaybtan ii keen. Laba jeer click click sii. Kadib waxaa ku qoranayo kale qof uun magaciis waxaa ka dhiganayo kale Raxmo Cabdi. Magaca la iskaga qorana. Qof haddii la dhahona, sorry ayaa hadda leenahay. Magacaasoo kale iskaga qoran. Waa edit gareynaynaa. Eedaa tegi doonaa, qaybtan eeda waxaan kasii bedeli doonaa fontigeedoo kale ayaa fontigeeda kaasoo kale ka dhigan doonaa. Okay, saasaa u daysananaa. Control Z dheh. Kadib waxaa dhihi doonaa copy ka qaadan doonaa. Copygeeda soo qaad, intoo kale keen, laba jeer iyadana ku dhufo. Graphic design baa ka dhigi doonaa. Qofkan waa graphic design. Graphic design baa saa ugu qornay. Marka graphic design isagaa color ka bedelanaa, midabkana ku shuban doonaa. Marka midabka ku shubano ayaa waxaa sii sameyn doonaa inaan ka dhigno kale bold. Maya, isaga bold ma ka dhigno, sorry, ka dayn doonaa farta stylekeeda, laakiin farta nooceeda waa inaa bedelo. So farta kanoo kale ka dhigay. Okay, kan ii dooro. Farta waxaa ka dhigayaa bold. So farta bold baa ka dhigay.
Okay, kanoo kale xoogaa yar baa yareyn doonaa, ilaa intoo kale ayaa ku beegi doonaa. So saa ujeedaanba, sidaas ayuu kusoo baxay. Waxaa sameyn karaa qaybaha kale ayaa kusii dardaraya markaa. So kanoo kale koraa u bixin doonaa ilaa xagoo kale, kana ka dabagee. Marka qaybaha kale ku dhex tusan doonaa. Waxaa dhihi doonaa sidoo kale iconada horta aad soo gashto, plusta ku dhufo, from gallery, lambarkoo kale ugu horeeya oo kusii dhufo. Lambarkoo kale background buu wataa, waa ka jari doonaa. So qaybtan oo kale ii keen. Qaybtaas kale markaa u keensado, waxaan ku dhufan doonaa inaan ku dhufto qaybtan. Shape weeye. Shape maadaama uu ku yahay, waa inaa ka bedela. Eraserka tag, inta soo maxaa ujeeda ka baxay xoogaa, saas oo kale wad ilaa intuu ka baxayo cadcadaanka uu ka baxa. Okay, colorkiisa inaa bedelo weeye. Markaa color tag, inta soo fur. Marka colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa cadaan oo kale. Okay, ii yaree, Control Z dheh. Zoomta inaa furto weeye si aan u arko meeshan. So okay, zoomta iga xidh, intoo kale ii keen, ii yaree. Waa kan. So saasoo kale u yareystay. Shadow oo kale ama harhar oo kale ayaa u sameyn doonaa. Waa kan, shadow oo kale u sameeyeysaa, ujeedaan bookaas. So lambarka xaggaas saa ugu qori doonaa. Zoomta saan oo kale igu soo celi intoo kale. Okay, zoomta iga xidh. Kadib haddana plusta ku dhufo, sidoo kale from gallery ku dhufo. So lambarka waxaa ku xigi kara oo qof kale messagekiisa inaa hesho. Okay, sidoo kale yaree, yaree weli, yaree weli, intoo kale dhig. Kadib markaasa waxaa sameyn doonaa in haddii aan ka wixii aan ka bedelo, eraserka tag, horta aan ka saaro backgroundka, maba u baahniba, zero ka dhig. Okay, colorka isagana bedel, color white, cadaan. Sidoo kale shadow waa la rabaa ama harhar. Shadowga intaa u daa, in yar yaree, saasoo kale u daayay, xoogaa yar sii yaree. Okay, so intoo kale usoo siki, xagoo kale, tana xagoo kale, hoosna inaa usoo sikiyo weeye. Okay, so plusta kusii dhufo, from gallery dheh. Waxaan soo gelin doonaa map oo ah qofka meeshan sugan. Okay, yaree. So xogta badanaa oo la geliyo intaas weeye ama qofka laga rabo. Waa yareeyey. Waxaa tegi doonaa inaan ka saaro shapeka ama midabka uu wato waan ka saari doonaa. Colorka tag, markana colorka white ku shub. White markaa ku shubtid, waxaad tegi doontaa inaad shadow yar ama harhar yar u samaysid. Dan soo qabo, hoos u soo dhig. So intaasoo kale, saasoo kale ugu beeg. Okay, waxaa sameynayaa marka inaa copy ka qaato. So copy yaa dhihi doonaa, intoo kale ii keen, laba jeer click click ku dhufo, lambarkaa kale ku qoriyaa. So lambar le iska soo qorane, waa kana lambarkeena kale. Copy inooga qaad, intoo kale inoogu soo beeg. Gmailka kala soo qoran doonaa, magaceeda saasoo kale u qornay, Gmailkeedii waa ka wadaa, sorry. Kanoo kale copy kasii qaad, keen. Haye, insha Allah calaamadan so tasoo kala dhigi doonaa. Okay dheh. So waxaa ujeedaan qaybtana saasoo kale u yareyn doonaa, naas dhinac taallo aa rabnaa, yaree. So xagga dambe waa caadi, laakiin muhiimadda waa in xagga hore ka simanaadaan. Kor u bixin doonaa. So shape weeye, tegi doonaa positionkoo kale tag, xoogaa yar kor in yar u bixi, hal mar soo celi. Hadda meel saxan ayuu ku beegan yahay. So kanoo kale xaggan u yara siki. Haddii xitaa aad ku wareerto kale, marmarka qaar waxaa la sameeyaa in qaybtan lasoo doorto, saa hore u baranay, qaybtan lasoo doortaa, kadib intaasaa laga sii xushaa. Markaa kanoo kale hadda ku eegan karaa. Haddoo kale kan iyo kan way siman yihiin, saa ujeedaan, laakiin kan lama sinna. Soo hagaajinanaa. So kanoo kale xagga ha yaalo, kan xoogaa yar soo celi, kan isagana sidoo kale intuu kale soo celi. So iyagana positionkooda iyagana inaa saxo weeye. Xoogaa yar siki, hal mar ku dar.
Kan isagana positionkiisa hal mar ku dar. Kana horeyba u saxnaa. So wakaasaas igu soo baxay. Zoomtaa daaraya, dib baa u celinaya. Dib markaa u celiya, waxaa ujeedaan wana xoogaa yar intaas ugu beeg ilaa xagoo kale, maadaama magacii uu yahay. So magaca markastaba wuu weyn yahay ama in badan buu haystaa. So wakaas titlekiina wakaa, titlekiisina saas ayuu kusoo baxay. So kanoo kale in yaraa kor u saari doonaa. Positionkaa tegayaa, xoogaa yar kor u saar. Okay, saasoo kale u daysta. Waxaa ujeedaa saasoo kale igu soo baxa. So waxaa sameyn karaayo kale inaan shapekan aan soo doorto kale. Shapekan aan soo dooranayaa, shape dheh, then waa yareena. Zoomta inaad soo furto weeye si aa u hagaajisto. So intan oo kale saa ugu beeg, zoomta iga xidh, isagan saa u yaree. So isagana yaree, hareerahoo dhan ka yaree. Okay dheh. So inaan qaadaa la rabaa. Waa qaadee, inta dhig. Markaa qaado, saanoo kale soo dheh, iga xidh zoomta, isku celi. Markaa intaasoo kale u daay. Okay, intaasoo kale iigu daa. Shape weeye, shapeka tag, positionkiisa soo saxorto, hoos usoo dhig, xagga u siko, hoosna usoo dhig ilaa xagga. Okay, saasaa rabaa horta. Haddaba colorka ka bedel. Colorka waxaa u rabaa midabkan. Okay, maxaa ujeedaa? Xoogaa yar inaa yareeyo weeye. Okay, waa yareeya hadda. Haddaba su u muuqdaa. Marka inaa hadda positionka ka saxo weeye. Saas dheh, intana ha u sikado. Okay, hadda waxaa ujeedaa inuu saasoo kale yahay. Qurux weeye. Dooro markaas isagaa copy ka sameyn doonaa. Waa doortay, copy baa dhahay. Copy maadaama aa dhahay, positionka lee aa ka sixi doonaa. So positionka ka maamuli doonaa. Marka kan saa ula sinaado ayaa waxaa sameyn kartaa inaad saanoo kale wadid. Isagaa ilaa xagga kale kuu tegi doonaa. So maadaama uu kaa qarsoon, waxaa sameyn kartaa haddana zoomta inaad soo furtid, qaybtan saas igu beegaa dhexdeed. Okay, zoomta iga xidh. Zoomta markaa iga xidh, positionka daaro, qaybtan inta kale saa ugu beeg, kadib wad, hal mar soo celi. Okay, hadda maxaa ujeedaa? Markaa zoomta, markaa zoom out iga dheh. Okay, iga xidh. Marka hadda saas igu soo baxay, quruxda badan inoogu baxay. Titlekii wixii dhan wuu inoo leeyahay. Zoomta soo fur, zoom out isagoo dhan ba dheh, isagoo dhan zoom out dheh. Soo ka hadda saas quruxda badan inoogu soo baxay. So frontigii waa design gareyna, backgii baa inoo dhiman. So backgii baa design gareyn doonaa. Aan isla socono. Marka qaybtan waa save gareynana. Save gareyskana waa baranay. Qaybtaa ku dhufta, kadib save image, kadib halkan tiradaada kaga soo baxaya customka ah. Extra dheh oo meesha ugu sareysa ah, qualitygaaga ka dhigo. Okay, saasaa ku save garaysatay. So xitaa waxaa u save garaysan kartaa markaas, maadaama uusan kugu save garaysan, waxaa u save garaysan kartaa project ahaan. So waxaa ku qoran karaayoo kale front back weeye kani, back. So saas oo kale ugu qortay. So markaas waxaa sameyn karaa inaan frontigiina design gareeyo. Haye, labada nooc baa u save garaystay. So qaybtii kale inaan sameeyaa rabaa. So wuxuu dhan inaan iska saaro weeye. Logodeenana intaa dhigan doonaa, waynuna weyneysan doonaa. So waxaa sameyn doonaa inaan center ku beegno. Relate position ku kala teganaa, center, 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 saas ugu beegan yahay. Qaybtan oo kale intaa dhigi doonaa. Kadib waxaad tegi doonaa plusta, waxaan dhihi doonaa shape. Shape markaa dhahno, shapeka ayaa saan oo kale u hagaajin doonaa. Qaybtan ayaa saa u keenanaa. Kadib so saan oo kale dheh. Okay, saas oo kale u rabaa. Tag inta, soo fur, colorkayga labaad igu shub. Layerska tag, kan dooro, soo jiid, kasoo kormari. Waa isku color, ma soo muuqanayo. Eeda tag, kadibna waxaan tegi doonaa colorka, kadibna white baa ku shubi doonaa ama midab yaroo bahalkeeda u doori doonaa. Plusto kalaa ku dhufan doonaa, kadib midab oo yaro mugdiya ayaa u raadin doonaa. Weli plusta kusii dhufo, xoogaa yar midab yaroo mugdiya ayaa u raadinayaa.
So maxaa ujeedaa? Tickta saar. Kadib waxaa ku qori doonaa, maadaama iyada aa u sameynanay, saasaa ku qori doonaa. Isagana isla positionka ka sixi doonaa. So positionka tag, so waxaa dhahdaa center. So center saasaa ugu beegna. So shadow tag, inta soo fur. Shadowga waa ka dhumi doonaa xoogaa yar, dhindhin oo kale u daa. Okay, sidoo kale bold weeye, boldiga inaa ka saaro weeye, bold maba u baahni waaye. Okay, saasoo kale u deysta. Shadow isaga xitaa shadowga tag, inta soo fur, xoogaa yar ka dhig. Saddexaa ujeedaan, backgii iyo frontigiiba sidaas ayaanu ku design garaysanaa si yaroo qurux badan oo haddana simple ah. So frontigan iyo backgana waa design garaysanay, saasaan kusii save-anaya. Markaas soo practice gareya insha Allah, groupkana soo dhiga insha Allah. Dadaala. Casharka casharkiiska inta ku gudbi doona, sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.